Inaa dhallinyaronimadeyda yaraanteyda iiga faa'iideysan rabta, laakiin alxamdulilah waa ku ogaada waxaa tahay.
Yo yo yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shukaansada ama kuwa isqaba naftooda inay daacad isku henin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Deeqa.
Deeqa waa kusoo dhaweynayaa. Magaca Ridwaan la dhahaa, Ridwaan Isaan laka daawanayaa. Barnaamijkii waxaa joogta Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta iyo halkan u taagan tahay ee tijaabinaysaa?
Waan dhowahay. Waxaan tijaabinayaa maanta qof xiriir naga dhexeeya.
Qof xiriirkaa la dhexeeya tijaabinaysaa. Qof xiriirkaa la dhexeeya doo isma qabtiin aan malaynaa.
May, isma qabno, xiriir lee naga dhexeeya.
Hawlagaas socoteen?
4 bil.
4 bil waa yar tahay, maxaa?
4 bilaa isla soconaa muddo.
Okay, 4 bilood is socotiin. So qofka yacni markii la tijaabinayo barnaamijka la imaanayo, waxaa waaye laba sababaa loo tijaabinaya. Sababta ugu horeysa waxaa waaye eyda inuu shaki jiro oo aa u tijaabinaysid, ama in maybe shaki ma jiro, jecelkiisa igu weyn ii tijaabi waxyaabaha aan ka aaminsanahay inuu ii yahay iyo in kale. Adiga maanta ma waxa u tijaabinaysaa iska tijaabi oo jecelkaaga rabta inay sii ogaatid, mise shakiya ku keena halkan aa u tijaabinaysaa?
Shaki wuu jiraa, qof aan shaki kaa galaynin ma jirto. Marka shaki darteeda u tijaabinayaa.
Okay, shakiyaa u tijaabinaysaa. Shaki sidee kaaga jiro?
Qofku waa camal qof aan mar aan Facebook iska baranay 4 bil ka hore. Marka daas waa qofka Maraykanuu jiray. Marka xaggaa iskala sheekeysan jirnay. Haddana si deg deg ah markaa 3 bilood isla soconno uu guur iga dalbaday. Marka hadda wuu imaaday, Ramadaanka bilaagiisuu imaaday, guuru iga dalbaday. Haddana waa qof adi ii sheegay afartameeye galaya, qof weyn waaye. Wuxuu i dhahay xaas malihi, inaa ku guursadaa rabaa. Haddana waxaa is iri intuu ku guursan ka horo iska tijaabi. Daas waa u tijaabinaya.
Okay, marka yacni 4 bilood is taqaaniin aad tiri miyaa total?
Haa, 4 bilood isna.
So 4 bilood gudahooda yani Maraykan kaaga imaaday, wuuna kugu guursan rabaa?
Haa, saasuu rabaa, laakiin ma aqaan ani inuu aqligay ka faa'iideysan rabo aa u maleeyey. Haddana saasaa u tijaabinaya. Marka hadduu ii sheegay uu aan ku guuleysto, uu magacayga sheega, caadi waa guursanaa, laakiin hadda waa shakiyaa jira, taasaa u tijaabinaya.
Shakiga marka maxaad tiri? Igu celi inaa fahmaan rabo shaki.
Waxaa waaye ada qof oo afartameeye galaayo oo haddana ku dhahayo ii sheega xaas hore ma lahayn, weli ma soo guursanin. Marka taasaa ani aa u tijaabinaya iyo guurka degdega uu dhaqsay dhahay 3 bilood gudaheedan kugu guursani. Intaas lee waaye.
Okay, dhib ma lahan. Inta waxay u joogtaa adi ninkaas inaad ku guursatid ama kaga tagtid waay. Hadduu daacad noqdo waa guursanaysaa saa sheegaysid, haddii daacad noqon waayana waa waxa ogaato waa sooma?
Haa, inuu daacad yahay iyo in kale le ku ogaanaya.
Okay, dhib male. Marka muhiimay ku tahay adi?
Haa, muhiim ay ii tahay because mustaqbalkaygaa ku xiran, sooma?
Okay, dhib ma lahan. Waa wacinaa saaxiibkaaga, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Qof adiga jeceshahay muu jiraa? See wax u jiraanaan leeyahay. Waxaan isku dayaa inuuna fahmin oo maybe qofku nala soo xiriiray meelahaas ka galaya. Intuu ka imaada tiri asaga?
Maraykan ka imaaday.
Okay, marka xiriir ma leedahay leenahay. Hadduu haa dhaho oo kale, haddii xiriir mobile dhaha, dee ma su-aal weydiin karo, soo ma? Laakiin hadduu xiriir waa leeyahay dhaho, qofka adiga xiriir kale leedahay aad jeceshahay, magaceeda noo sheegaa leenahay. So magacaagaa la rabaa inuu sheego haddii adiga siduu asaga sheegaayo daacad ka tahay inuu ku jecel yahay, inuu ku guursan rabo. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Deeqo.
Ya?
Deeqo.
Deeqo haddii la adiga waaye, haddii magac kale sheegan adiga maaha. Marka magac kale ku yaqaan ma jiro?
May, magacaas le.
Deeqo le. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Axmed.
Ya?
Axmed.
Axmed, okay. Axmed aa wacaynaa, aan u fiirino Deeqo in daacad loo yahay in kale. I hope in daacad lagu noqon doono, maadaama mustaqbalkaaga iyo futurekaaga meeshu ku xiran yahay. Nambarkiisa ay qoraysaa. Okay, number intuu haystaa, sooma?
Haa, lambar Kenya uu qaatay.
Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
الحمد لله.
Maasha Allah, waa fiican tahay, soo maha?
الحمد لله, aad baa u fiicana. Waa kuma?
Axmedaa la hadla umalaynaa, Axmed.
Axmed, haa.
Ah, Axmed, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, walaale.
See tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah. Axmed, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Youtubera ahay.
Waan gartay.
Barnaamijaan sameeyaa.
Waan gartay.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka isqabo inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo ama dadka isjecel.
Waan gartay.
Ya, barnaamijkaasaan sameeyaa, barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Marka waxaa jirto Qof sheegtay in adi wax kaala dhexeeyaan ila soo xiriiray.
Anigu kula hadlaya?
Haa, qof adii xiriir kaala dhexeeyo waxay tidhi qofkaas is jecelnahay ii tijaabi.
Waryahay, haye.
Marka qofkaasna waa kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa, waa ogaanaysaa qofka ku tijaabinayo.
Haye.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Anigu xiriir, aniga family man baan ahay, maxay xiriir?
Yaa?
Family man baan ahay aniga, adeer, ma fahanti?
Family man maxaa laga wadaa?
Micnaha family man nin oo xaasil ah micnaha, ma fahanti?
Xaasaa leedahay?
Haa.
Oo xiriir kale oo jeceyl ma lihid, xaasaa leedahay, xaas?
Maya, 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 aniga howlahaas waan fahmi lahay. Maxay ahayn gabadhaas micnaha intay kaa imaato mayadaa kula soo xiriidhay misane?
Haa, waa ila soo xiriirtay, waa ila soo xiriirtay.
Adeer, anigu waxaas waa nin xaaslaan ahay, family man baan ahay. Maaragtay, nin oo weliba laba xaasle baan ahay, ma fahanti?
Laba xaasaa leedahay?
Haa.
Okay, xaasaska magacooda noo sheeg bal.
Waa xaaskeyda midda ugu weyn waxaa la lahaa Fardowsa, ma fahanti? Fardowsa Xasan.
Haye.
Midda kaletana Maryama la lahaa, ma fahanti?
Yaa?
Maryama, Maryama, Maryan, Maryam.
Laba xaasaa leedahay adi?
Haa.
Intee kala joogaan?
Ah, mid way la joogtaa, midna maaragtay waa yar fogtaa, meel kale jirtaa.
Intee?
Ya.
Intee?
Oo meelo kale jiraan. Inaad bal maxaa jira waxa qofkaas maxaa waad ma kula jooga qofka musu kaa maqan yahay?
Waa ila soo xiriiray.
Meel buu kala soo, intuu jooga qofka kala soo xiriir adigu?
Magacooda waxaa tiri maxaa la kala dhahaa?
Ya.
Magacooda maxaa la kala dhahaa?
Mid Fardowsa la, midna Maryam bala inaad.
Okay, dhib ma laha. Laga yaaba mid ka mid ah inay ku tijaabinayse qadka ku jirto, waan kugu xiraa, waa la hadli kartaa, soo ma?
Haye. Hello.
Axmed, maxaa saan miyaa ahayd?
Maxaa dhahay, walaal?
Codkayga ma garanaysaa?
Codkaaga?
Haa.
Ah, maya, weli ma fahmin codkaaga.
Ima garanaysid?
Maya, ma Deeqaa?
Ma Deeqaa sii leedahay miya?
Haddaan fahmay codkaas, ka fahmay. Haye.
Maxaa nin weyn baa tahay, maxaa beenta kugu haqsada oo beenta igu shukaansatay?
Waa ma dhib ma jira waxaase, waa la xalinaya.
Waay adoo naaga qabtid oo xaasas qabtid ani aa been iigu sheegaysaa oo ii khiyaantee.
Aniga wax ma iga waas, wax ma iga waas.
May, waxba kaama weynin, laakiin waxaa rabtay lacagtaada inaa dhallinyarnimadeyda yaraanteyda iiga faa'iideysan rabtay, laakiin alxamdulilah waa ku ogaada waxaa tahay. Baay.
Maya, waa la xaliya wax walba, intaan isku imaanayna waxa dib baan hoos baan u xalinayna.